Afhayeenka guud ee xarakada Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay issoo dhiibitaanka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab. Robow ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay 13-kii Agoosto sanadiina dhaaftay ee 2017, isagoo iska dhiibay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, wuxuuna sanadihii dambe ku dhuumaaleysanayay deegaanka Abal oo 18 kilomitir u jirta xarunta gobolka Bakool. Cali Dheere oo soo diray fariin maqal aheyd oo soconaysa 38 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi ayuu kaga hadlay dagaalka ay ka wadaan Soomaaliya iyo waxa ay salka ku hayso khilaafka Shabaab iyo Robow. Sheekh Cali Dheere oo ka hadlay mowqifka Shabaab ee Mukhtaar Robow ayaa waxa uu sheegay inuu muddo dheer uu soo jiray kala duwanaanshiyo u dhexeeyey Shabaab iyo Mukhtaar Robow, kaas oo ku qotomay arrimo badan oo ay xitaa caqiidada ka mid tahay. Arrinta koowaad, waxaa la ogsoon yahay in waddanka ay aada ugu baahsanaayeen hay-ado shisheeye oo ku gabyayey inay yihiin samafal, kuwaas oo ku hayay dalka boob iyo ragaadin dhaqaale, faafinayay diintooda anshaxumo iyo cudurro, ayuu yidhi afhayeenka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay intaasi kadib Shabaab in ay bilaabeen dabagal ay ku sameeyaan howlaha qarsoon ee hay-aduhu ku hayeen goobaha ay maamulaan Shabaab, kana hortagaan ajandayaasha qarsoon ee ay ka wadaan dalka. Balse wuxuu sheegay arrintaasi inay u cuntami weysay Mukhtaar Robow oo uu sheegay inuu garabka saarto hay-adaha difaacana ajandayaashooda, isagoo sheegay inuu xiriir hoose la lahaa lana qaadanayay shirar hoose. Wuxuu kaloo sheegay Cali Dheere in arrintaasi hoggaanka Shabaab aan laga hor istaagin in ay tallaabo ka qaadaan hay-adahaasi, ilaa ugu dambeyntii uu sheegay inay ka saaraan gebi ahaanba deegaanada Shabaab ay maamulaan. Wuxuu sheegay intaasi kadib Robow inuu sii waday xiriiradiisa iyo ballanqaadyadiisa, isagoo in badan ku goodin jiray inuu ka baxayo Al-Shabaab, kana hadlayo warbaahinta, kana dhaleecaynayo haddaan loo yeelin sida uu doonayo. Arrinta labaad, Sheekh Cali Dheere ayaa arrinka labaad ee isku qabsadeen Robow wuxuu ku sheegay inay tahay mid uu Mukhtaar ku doonayay in loo hoggaansamo dalabaadka qaar ka mid ah dowladaha shisheeye, islamarkaana wadahadal lala galo beesha caalamka. Arrinta saddexaad ee isku hayeen Mukhtaar iyo Shabaab ayaa ah mid caqiidiya, sida uu isaguba sheegtay, taas oo ah mowqifka diiniga ah ee waajibka tahay in laga qaato waxaa loogu yeero beesha caalamka, kaas oo ay xarakadu ka qaadatay mowqifkii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ayuu yidhi afhayeenka Shabaab. Wuxuu intaasi ku daray in Mukhtaar uu marar badan isku dayay shirqoolo isagoo la jooga Al-Shabaab, sida iskudaygii ugu dambeeyey ee uu ku baxay, balse ay Shabaab ay uga hortageen sidii loogu talagalay. Sheekh Cali Dheere oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi: qorshaha dowladaha shisheeye ee damacsanaayeen ee Robowna uu waafaqay ayaa ahayd in ciidan lagu diyaariyo gudaha wilaayaadka islaamiga ah, Robowna uu qaato hirgelinta abaabulka ciidan, dhaqaalaha iyo hubka ku baxayana ay bixiso dowladda Maraykanka, iyadoo gacansaar kala yeelanayso dowladda Itoobiya. Allah mahadii waxaa ah in hubkii ay dowladaha shisheeye soo dhiibeen in badan oo ka mid ah ay mujaahidiintu gacanta ku dhigeen. Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay inaysan Abuumansuur u hirgeli doonin danaha uu shisheeyuhu ka leeyahay, sida uu sheegay, islamarkaana uu mari doono dariiqii ay mareen raggii isaga ka horeeyey oo ay ka mid ahayeen Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka madaxweyne ka noqday. Maxamed Yaxya Jino, Saab TV, Muqdisho.